Xayaat Market ayaa maanta qiimo dhimis ku sameeyey qaar ka mid ah adeegyada laga helo suuqa si ay uga faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran iyo bulshada kale ee danaysa. Had iyo jeer bilowga bil walba ayuu suuqa Xayaat qiimo dhimistan soo bandhigaa, waxaana la geliyaa dhammaan agabyada kala duwan ee yaala qeybaha kala duwan ee suuqa Xayaat uu ku leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qiimo dhimistu bilaabanaysaa 31-da bishan Diseembar ee 2023-da, iyadoo ku eg 7-da bisha Januari ee 2024-ta. Axmed Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat Market ayaa faahfaahinaya qiimo dhimista ay sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisheena nagu xiran ee mar walba ka adeegata Xayaat Market, jecelna mar walbaba inay la socdaan waxyaabaha cusub ee Xayaat Market ay soo kordhiyeen. Intaas kadib, sida la wada ogyahayba, Xayaat Market bil walbaba qiimo dhimis yay kowdeeda sameysaa ilaa toddobadeeda, laakiin maanta waxoogaa ayaan ka yar bedelay qiimo dhimista. Markan waxay ka bilaabanaysaa 31-da bisha December 2023, waxayna socon doontaa ilaa laga gaaro 7-da bisha January 2024, hadduu Eebe ka raali noqdo. Sidaa daraaddeed, macaamiisheenna waxaan leenahay kusoo dhawaada Xayaat Market oo ka faa'iideysta qiimo dhimistaas ballaaran ee muddo ku siman 8 maalmood soconayso. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontiin waxyaabaha marka Xayaat Market ee markan macaamiisha rabta inay la wadaagto oo qiimo dhimista aan ku sameynay. Si guud suuqa ayaan qiimo dhimis ku sameynay, gaar ahaan qeybaha haddaan ka carabaa waxaa ka mid ah, ii sheeg, furnitureska, agabka loo isticmaalo xafiisyada oo kale ayaa qeyb ka mid ah si guud. Waxaa kaloo ka mid ah cosmeticska ayaa qeyb ka ah oo asagana ah 15% aan hoos u dhignay. Si lamida waxaa ka mid ah agabka nadaafadda loo isticmaalo oo isagana 15% aan hoos u dhignay, si bulshadeenna ay uga faa'iideystaan qiimo dhimistaas inta ay socoto. Waxaa kaloon ka marnayn Xayaat Market ee idinle qiimo dhimis idinkugu sameysay stationeryga, asagana 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaan ka marnayn maacuunta qeybaheeda kala duwan, nooc walba ay ahaataba, 20% ayaan dhignay. Si lamida waxaa ka mida agabka guryaha lagu qurxiyo oo loo yaqaano decoration. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha aan ku sameynay qiimo dhimista dharka caruurta oo 30% aan dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn dharka dumarka iyo dharka ragga iyo kabaha dumarka iyo kabaha ragga, ayagana 20% aan hoos u dhignay ayaa qayb kamid ayaa qayb ka ah qiimo dhimista waxyaabahan ku sameynay. Waxaa sidoo kaleeto oo qayb ka ah oo intaas macaamiishan sharafta ah ku darsatiin toyska, qalabka agabka caruurta ay ku ciyaaraan. Sidaa darteed Xayaat Market ka faa'iideysta qiimo dhimista ay idiin sameysay ee ka bilaabanayso 31-da bisha December 2023 kuna eg 7-da bisha January 2024. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iideysan doontiin qiimo dhimistaas qiimaha badan, inaad ka faa'iideysan doontiin ayaan rajaynaynaa. Soo dhawaada Xayaat Market, mar walba waa garabkiina. Asalaamu calaykum.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.